Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halkan oo ah telefishinka qaranka, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobada wararkana waxaa qeyb ka noqonaya: weerar ismidaamina ayaa goordhowey ka dhacay afaafka hore xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey qaar ka mida golaha wasiiradiisa cusub iyo wasiiradii hore. Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga doodayeen qorshe howleedka golaha. Qodobada kale ee wararkana dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya: ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay duqeyn Ruushka uu ka furiyey bariga dalka Ukraine. Kamid a wararka oo kooban ayaa daawateen, iminkana warkii oo dhammaystiran. Weerar ismidaamin ah ayaa caawa fiidkii ka dhacay afaafka hore xarunta madaxtooyada Hirshabeelle ee Jowhar, sida uu ku soo warramay waryaheena. Weerarka ayaa waxaa geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo doonayay in uu dad aan waxba galabsan naftooda galaafto, inkastoo aysan u suuro gelin. Ugu yaraan afar ruux ayaa ku geeriyooday weerarkaasi, waxaana jira dhaawacyo kale. Wuxuu ku soo kordhaa wararkana xiga ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey qaar ka mid ah golaha wasiiradiisa cusub iyo wasiiradii hore, sida warkan faahfaahintiisa ay ku hayso waryaheena Nasro Bashiir Cali.
Wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali iyo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Maxamed Axmed Doodisho ayaa maanta si rasmi ah xeelka ula wareegay si ay u gutaan mas-uuliyadda ay u qaadeen dalka iyo waajibaadka kaga aadan fulinta barnaamijka xukuumadda dan qaran ee golaha shacabku ansixiyeen 7dii bishan.
Waxaan ku dadaali doonnaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno.
Waxaa kow u ah amni, waxaa laba u ah amni, waxaa amni u ah saddex.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga Maxamed Axmed Doodisho iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Cabdulaahi Maxamed Nuur, kadib munaasabad ka qabsoontay xarunta wasaaradda. Wasiirka hore ee wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo wareejiyey galal ay ku qoran yihiin hantida maguurtada ah, howlwadeennada iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda ayaa u rajeeyey wasiirka cusub in Alla u fududeeyo mas-uuliyadda.
Xukuumadda dan qaran oo runtii ay ka dhex muuqdeen shakhsiyaad aada u tayo wanaagsan. Dhaliishii hore dadku qabeen waa ka qanceen, waan kaga mahadcelinaa taa. Laga bilaabo mas-uuliyiinta aad usoo magacaawday wasaaraddan amniga gudaha oo doctoorku hogaaminayay iyo dhammaan xubnaha kale oo aad u magacaawday wasaaradaha kale, runtii waxay noqdeen xukuumad rajo ama laga qabo, yacni expectation aada u ballaaran.
Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Maxamed Axmed Doodisho ayaa tilmaamay in wasaaradda amniga ay hor yaalaan fulinta ahmiyadda ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda oo ah amniga, ayna ka shaqayn doonaan in bulshadu ay qayb ka noqoto amniga.
Amniga marka laga hadlaayo, amniga kor kama yimaado, amniga bulshadu ka yimaadaa, amniga qofku ka yimaadaa. Qofka marka uu qalbigiisa ka dareemo inuu wanaag sameeyo, asaga iyo qoyskiisana nabad ay ku noolaadaan, dariskiisa uu nabad kula noolaado, bulshada uu xaafadda la degan yahay, kuwa uu la ganacsanayo, kuwa uu wax la baranayo, dadka ay xiriirka leeyihiin uu nabad kula noolaado, waxaa sahlanaanaysa shaqada hay-adaha kala duwan ee dowladda ay qabanayaan. Dowladda ama xukuumadda waxay diyaarin kartaa jawigii amniga ayay diyaarin kartaa, laakiin amniga ayada ma keeni karto. Marka si kale haddii loo dhigo, amniga waa mas-uuliyad bulshadeed. Bulshada ayaa kow ka ah amniga inuu hirgalo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo bogaadiyey shaqadii wanaagsanayd ee uu soo qabtay wasiirka xilka wareejiyey ayaa xusay in qorshaha xukuumadda lagu saleeyey baahida ugu weyn ee bulshadeenna oo ah amniga, wasaaradda amnigana looga baahan yahay inay fuliso qorshahaasi siday uga dhabayn lahayd.
Waxaan ka shaqayn doonaa oo priority-gayaga 1, 2, 3 resource-kaan haysano intiisa badan isugu geyn doonaa amniga haddii Ilaha yidhahdo.
Waxaan kala hadalnay cid kasta oo party nalala ah, waa u sheegnay inay resourcekooda halkaas sidaas inay usoo diyaariyaan oo ay annaga nagu soo raacaan waxaan rabno ee aan u aragnay inuuna taabanayo. Wax la qaban kara ma jirto, waxbarasho ma jirto, oo caafimaad ma jirayo, oo biyo la hela ma jirayaan, oo adeeg dawladdu qaban karta ma jirto amni la-aan. Maba jiraba. Dhaqaalaha kor looma qaadi karo amni la-aan. Wax kasta waxaa saldhig u ah in la helo amni. Markii amniga la helo ayuu waxa kaloo dhan ayuu hagaagaya. Waxaan rajaynayaa inaan intaa isla fahamno innaga iyo shacabkeena, inaan intaa isla fahmno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali iyo wasiirkii hore Cumar Cali Rooble, wuxuuna bogaadiyey howlaha u qabsoomay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, wuxuuna sheegay inay diyaariyeen shuruucda iyo siyaasadaha lagu hagayo waajibaadka ay wasaaraddu ugu igman tahay qaranka.
Sharcigii xajka ayaan golaha wasiirada ka baasmarinay oo gudbay hay-adihii maaragtay garyaqaankii guud iyo meelihii ay ahayd inuu marana uu soo maray. Golahu wasiiradu way ansixiyeen. Waxaan u dhaqaaqnay siyaasaddii cumrada. Cumradii ayadana golihii wasiirada waa ka ansixinay. Waan kugu wareeji doonaa nuquladooda iyo mid waliba nuqulkiisa ayaan kugu wareeji doonaa Ilahay idankiisa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Mukhtaar Roobow Cali ayaa ballan qaaday in wasaaraddu ay noqon doonto mid ku shaqaysa aragtida bulshada Soomaaliyeed, si midnimo lehna looga wada shaqayn doonaan culummada Soomaaliyeed sidii loo sixi lahaa fahamka qaldan ee looga been abuurayo diinteenna suuban ee Islaamka.
Waxaan kaloon ku dadaali doonaa wasatiyada, wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Waxaan ku dadaali doonaa culummada Soomaaliyeed iyo adraaftooda inaan isku hayno, aan la tashanno, aan ra'yigoodii aan dhegaysanno ayaan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala, si midnimo ah in loo wajaho khalad kastoo diini ahoo jiro.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in wasaaraddan ay lafdhabar u tahay guud ahaan howlaha dowladda, sida sugidda amniga, daryeelka iyo waxbarista dhallinyarada la qalday iyo ka hortagga fikirka xagjirnimada. Wasiirka cusubna u rajeeyey in Alle ku guuleeyo.
Wasaaraddan waa wasaaradda u xil saaran inay u ilaaliso dadka fahamkooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso caqiidadooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso wasaaradda u xil saaran waaye. Marka waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinka maanta ayna haystaa ee aadka ugu waaweyn waxaa waaye waa faham qalloocday waaye, oo islaamkii saxda ahaa iyo islaamkii saxiix ahaa oo si aan sax ahayn loo fahmay ayaa keentay in dhibaatada inta faraha badan hadda ina haysato. Marka waxaan rajaynaynaa ahmiyadda ay wasaaraddan leedahay. Waxaan rabnaa diintan islaamka ujeedooyinkooda waaweyn waxaa ka mid a inay dadka midayso, dadka inay kala geysa maaha. Waa in dadka la mideeyo oo dadka aan la kala geynin. Wax kasta oo keenaya dadku inay kala fogaadaan oo ay kala tagaan, waxaa waaye diinteennu ma waad ogtihiin oo ma soo dhaweynayso midnimada iyo inta ummadda kelimadeeda la mideeyo. Taas waaye waxa diintu ay tashjiicinayso. Marka waxaan rajaynaynaa inaad ka shaqaysaan midnimadii ee dowladda, fatwada in la mideeyo.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga doodayeen qorshe howleedka golaha, sida warkan faahfaahintiisa oo ku haya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa sagaalaad. Ajendaha ayaa ahaa ka doodista iyo ansixinta qorshe howleedka aqalka sare. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, waxaana dhinaciisa fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade. Ajendaha kulanka ee qorshe howleedka golaha ayaa markiiba la gudagalay. Senatarada golaha aqalka sare ayaa fikirkooda ka dhiibtay, iyadoo qaar ka mid ah senatarada ay soo jeediyeen in dib loo dhigo islamarkaana lasoo akhristo.
Halka kuwo kalena ay soo jeediyeen in la ansixiyo. Guddoonka Golaha Aqalka Sare ayaa markiiba cod geliyey. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cali Shacbaan Ibraahim ayaa natiijada ku dhawaaqay.
Maanta 29 aan koramkeena kusoo xaadirka hadda joogto. 29-kaasi wax diiday ma jiraan, waa zero waayo. Wax ka aaminsana ma jiraan, waa zero. 29-kaas marka aniga laygu daro waa 30. 30-kiina way ogolaadeen, saas waa ansax noogu yahay dadweyne.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Ciidanka dalka ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka hore ee wasaaraddaasi. Sida warkan faahfaahintiisa ku haya waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Mudane Cali Xaaji Aadan iyo wasiirkii hore ee caafimaadka Dhaktar Fowsiyo Abikar Nuur. Munaasabadda xil wareejinta oo ay ka qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo martisharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadashay wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Dhaktar Fowsiyo Abikar Nuur, waxayna si faahfaahsan uga warbixisay wixii u qabsoomay muddadii ay joogtay wasaaradda.
Wasaaraddan wasaarad waxay ahayd aada u weyn 5-tii sano u dambe, meel dheer ayay ka timid, meel dheerna waa u socotaa. Mahaddeedana waxaa iska leh wiilal iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo runtii usoo dhabar adeega. 1.2 milyan ayuu ahaa markaan annaga imaanayna dowladda 2017. Maanta waa $75 million wasaaradda caafimaadkeeda. 132 waa shaqaalihii joogtada ah iyo 75 shaqaale ku meel gaar ah. Waa markaan imaanaya nambarkii sidiisuu taagan yahay. Shaqaalaha rayidka weli waa 132, laakiin 75-tii waxay gaartay 360 ayaa wasaaradda caafimaadka xarumaheeda, isbitaalada iyo ka shaqeeya. Taasna waxa waaye waxaan ka qayb qaadanay dhalinyarada inaan shaqaalaysiino.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Mudane Cali Xaaji Aadan ayaa u mahadceliyey madaxdii hore ee wasaaradda, wuxuuna ballan qaaday inay sii horumarin doonaan shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay hore u qabteen.
Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsaneed ee sanooyinkii lasoo dhaafay ay ka qabteen wasaaradda iyo meeshii ay maaragtay ka soo qaadeen iyo meesha ay marayso. Dadaalkaas dabcan wuxuu ku yimid hoggaanka wanaagsan ee wasaaradda ay lahayd iyo shaqaalaha howlkarka ah. Insha Allahu tacaala aniga xaggayga iyo tiimka maaragtay ila shaqayn doonaba waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala in wixii u qabsoomay wasaaradda sanooyinkii lasoo dhaafay, ama ha noqdaana sharciyadii la hirgeliyey sida National Health Professional Councilka la dhisay iyo maaragtay National Health Institute oo la dhisay iyo wax alla wixii u qabsoomay inaan sii hormarino oo aan maaragtay sii tayayno. Waxaan sidoo kale ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala maaragtay dalkeena maadaama uu yahay emergency prone oo aada ugu nugul yahay xaaladaha emergency-ga ah, inaan maaragtay in loo diyaar garoobo emergency-ga iyo maaragtay in kor loo qaado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ammaanay shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay qabatay wasiirkii hore ee caafimaadka, wuxuuna dhinaca kale wasiirka cusub ee xilka la wareegay kula dardaarmay inuu si daacadnimo iyo wadaniyad le u guto waajibaadka loo idmaday.
Waxaan wasiirad aad kaaga mahad celinayaa anigoo xogogaal u ahaa duruufihii aad ku soo shaqaysay. Golaha wasiirada waxay ka ahayd champion u taagan mabaadi'da hawsha loo igmaday. Wasiirka cusub aqoon badan isuma lihin, laakiin anigu sideedaba qofka hadalkiisaaban aada wax uga fahma. Nin dhowrsoon oo dhakhtarna ah, xildhibaanna ah, waayaha dalkana wax badan ka og ayuu iila eg yahay, oo waxaan u malaynayaa halkii aad dhigtay meel kasii fog inuu gaadhsiin doono isaga iyo wasiirada la socda. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu idin fududayno wax walboo suurtagal ah oo inaad waajibaadkiina gudataan idin fududaynaya. Indho naxariis leh ayaa lagu eegayaa bahda caafimaadka iyo waxbarashada, maadaama iyaga dadaaladooda ay ku wajahan yihiin inta ugu nugul.
Ugu dambeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Dhaktar Fowsiyo Abikar Nuur ayaa wasiirka cusub ee wasaaradda Mudane Cali Xaaji Aadan ku wareejisay dukumentiyo iyo hanaanka shaqo ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii gurmad loogu sameyn lahaa dadka abaaruhu saameeyeen ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryaheena Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan laysaga xog warsanayey abaaraha iyo xaaladaha ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo. Kulankan oo ayaa intiisa badan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaasha deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Gaalkacyo, waxaana looga dhageystay warbixinno la xidhiira xaaladda abaaraha xilligan adag ee ka jira deegaanada ay matalaan, islamarkaana ay ka yimaadeen, kuwa oo sheegay in xaalad abaareed oo aad u daran ay ka jirto, islamarkaana dadku haysato biyo la-aan, cunno yari iyo sidoo kale xoolihii oo aan haysan baad iyo biyo midnaba. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa markii kulanku soo ilaaday kaga warbixiyey warbaahinta kulankan iyo qodobadii laysaga warsaday. Waxa uuna baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka kaa oo ku aadan in ay gurmad degdega la gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada Gaalkacyo.
Waxaanu halkan ku qabannay kulan ay iskugu yimaadeen degmada Gaalkacyo deegaanada hoostaga oo in ka badan ilaa 70 deegaan oo degmada Gaalkacyo hoos tagta ayaanu halkan warbixin ku kala qaadanay xaaladaha adag ee ka jira deegaanada. Waxaanu garannay inaanu maantay halkan dhammaan guddoomiye deegaanada inaanu u yeerno, iska waraysanno xaaladda adag ee hadda deegaanadii ka jirta, aragtidayada haddii Ilaahay idmana aanu ka soo gudbinno halkan. Marka waxaa maanta ka dhacay shir aada u muhiim ah oo u dan ah bulshada deegaanadan degmada Gaalkacyo hoos tagta. Runtii Ilaahay baa naga saari kara xaaladda adag ee abaare ee ka jirta deegaankan. Ilaahay baan gacantiisa weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga saaro. Wax maantay bini-aadan iyo cid kale ay kafayn karta maahan. Marka koowaad Ilaahay aanu barino Ilaahay inuu naga saaro culayskaas. Ilaahu naga saar, Ilaahu naga saar, Ilaahu gacantaadaa nagu filana, gacantaada wax nagu sii. Tan labaad, waxaanu baaq u diraynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolkan Mudug ama degmada Gaalkacyo iyo inta hoos tagta. Sidoo kale waxaan u diraynaa wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan u diraynaa ergeyga arrimaha bini'aadanimada dowladda federaalka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaanu leenahay ergeyga xildhibaane, deegaanadani waxay ka mid yihiin deegaanada aada mas-uuliyadda u qaaday. Deegaanadan 4 xilli roobaad roob ma helin. Dadka degani marna waxay xeeb bay u cararhayeen oo xoogaa xiin yar laga helay, marna gobollada Puntland bay u cararhayeen. Haddana waxay ku soo laabteen deegaanadii ay deganaayeen abaarta ahaa. Xoolihii iyo duruufo adag baa ka jira. Waxaanu leenahay si deg deg ah ha loogu soo gurmado.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Nin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay Allaha u naxariistee aaska Abwaan Canjeex oo xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo. Sida warkan faahfaahintiisa kusoo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Anjeex oo xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed, isagoona door muhiima ku lahaa dhismayaashii dowladihii soo maray dalka. Waxaana 1960kii calanka Soomaaliya uu ku saaray magaalada Kismaayo. Abwaan Anjeex ayaa ku dhashay degmada Afgooye 1943dii, wuxuuna abwaanka uu ahaa qof saaxiib la ah bahda waxbarashada, fanka, saxaafadda, culmada, odayaasha dhaqanka, waxaana dadka Soomaaliyeed weyn iyo yarba u qadarin jiray si isku mid a. Abwaanka ayaa sanadadii dambe si weyn ugu istaagay soo nooleynta afka mayga, isagoona noqday macalin dhiga afka mayga, waxaana uu qoray buugaag aad u tiro badan oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh deegaanadan Koonfur Galbeed, kuna qoran lahjada mayga. Xilyeygii halganka u soo maray soo nooleynta afka mayga ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana tacsiidiisa ka soo qaybgalay islamarkaasina ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, abwaanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo kasoo qaybgalay aaska marxuumka maanta looga sameeyey magaalada Baydhabo.
Insha Allah oo yacni Cadaalad e daacad e yahay, dalshay dadshay hanuun jeel, qadiida roog hanuun jeel, horumarka dadshay iyo dalshay hanuun jeelahay. Sida runta eh nan oo qumangahay intii qof bini'aadam faydee faylahay edinshay galyaashay afyay dad ma deerana nan fayl ehlu salaad cibaadahay.
Ninkaas fanaan qaran ahay, abwaan qaran ahay, waybaana eedan jeley taariikhda Digil Mirifliley inilaha aruuri lansuubi museum. Nan fikridiis abwaannimo ku dheerahayti mahayna abwaan keli nin suugaanta iyo taariikhda Soomaaliya ina horumarta jiilahay. Waybahay nan eed anfayle qiimale. Wayba laku qori buugag badanga laku qori, waybaana diyaariyaay waqtigii ha koobamay dhimaday maayan buugag lanka talgalay inay abwaaniinta ku faa'iidaysadaan yaa diyaariyay.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo abwaankana, walaalkana Abwaan Anjeex iyo ma aragnay xalayti magaalada Baydhabo ku geeriyoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala ma inku tuugane, inku rajeene intii naxariistisii jannatulfirdowsana inka bashaareey.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa abwaankana, Abwaan Cusmaan, Abwaan Anjeex, qabrisha Ilaahay waasici. Geeka abwaanka mayb waa ummado Soomaaliyeed dhan iyo ku dhimaday, ku geeriyoodii, wa khaasatan reer Koonfur Galbeed iyo ku geeriyoodii. Lan zaciimaya noo bahi, lan zaciimaya noo dhimadi, lan haliya ee noo dhimadi, lan taariikhda Soomaali maga kalaya noo bahi. Ilaahay qabrisheen waasicii. Xiban muhiim ee handhoogii bulshada wa khaasatan reer Koonfur Galbeed yaa mayleerays noo geeriyoodii. Ilaahay raxmadiisa Ilaahay siiye.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.
Golaha deegaanka ee degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa maanta doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, sida warkan faahfaahintiisa uu kusoo diray waryahana Jilaani Xasan Cusmaan.
Kadib 40 beri oo wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ay ka waday magaalada Cadaado qabanqaabada soo xulista golaha deegaanka iyo doorashada guddoonka degmada Cadaado, waxaa maanta la doortay guddoomiyaha degmada Cadaado oo loo doortay Faarax Diiriye Warsame, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin.
Faarax Diiriye Warsame wuxuu helay 15 cod. 23 xildhibaan oo codaysay cidina ma hallaabin, dhammaantood codkoodu sax buu ahaa. Sidaa awgeed Faarax Diiriye Warsame waa guddoomiyaha degmada Cadaado laga bilaabo saacadda.
Madasha doorashadu ka dhacday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, qaar ka tirsan maamulada ah gobolada Mudug iyo Galgaduud, saraakiisha ciidamada kala duwan ee maamulka Galmudug, guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado ahna maamulka iminka xilka wareejin raba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado. Gabangabadii doorashada ayaa waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyihii hore ee degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole, waxa uuna sheegay in maalinta beri ahba xilka uu ku wareejin doono guddoomiyaha la doortay ee Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan rabaa inaan halkan ka ballan qaado beri salaadiiba inaan xilka ku wareejinayo haddii Ilaahay idmo, oo aanan wax dib ah aan loo dhigi doonin haddii Ilaahay idmo.
Faarax Diiriye Warsame, guddoomiyaha la doortay ee degmada Cadaado, ayaa dhankiisa waxa uu ballan qaaday in 4ta sano ee soo socota uu ka shaqayn doono sidii dadka reer Cadaado ay iskugu dooran lahaayeen qof iyo cod.
Waxaan rajaynayaa oon ballan qaadaya haddii Alla idmo in qof walba oo maajuur ah oo sharcigu u ogolyahay inuu codeeyo uu codayn doono haddii Alla idmo. Doorasho tan ka wanaagsan, qof walba uu ku qanacsan yahay, qof walbana uu qayb ka yahay ay dhici doonto haddii Alla idmo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa soo xiray kulankani doorashada, waxa uuna sheegay in isla maalinta beri ahba xarunta degmada Cadaado ay xilalka ugu kala wareejin doonaan guddoomiyihii hore ee degmada iyo kan cusub ee Faarax Diiriye Warsame.
Waxaan u mahad celinayaa runtii xubnaha golaha deegaanka oo soo baxay sida hufan Oo ay codkoodii u kala siiyeen tartamayaashiina waa u mahad celinayaa xubnahaana. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ku guulaystay tartankii maanta. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan runtii u mahad celiyo Jabriil iyo Sayd Cali oo oggolaaday saaxiibadoo tartanka uga guulaystay inay u hambaliyeeyaan si hufan oo qurux badan halka inay u soo istaagaan, taasoo noo muujinaysay dimuqraadiyadda, iskalsoonida. Waxaa kale oo beritooda isna aan samaynaynaa xilwareejintii guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore, inaan iyagana xilwareejintoodii samayno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado Sheekh Cabdicasiis ayaa gabangabadii madashani waxa uu dhaariyey guddoomiyaha la doortay ee degmada Cadaado iyo ku-xigeenkiisa. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.
Daawadayaal, halkaa warka aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka. Qodobada kale ee wararkeena dibaddana waxaa qeyb ka noqonaya ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay bariga dalka Ukraine ka gadaal markii halkaasi uu duqeyn ka fuliyey ay duqeyn fuliyeen diyaaradaha dalkaasi Ruushka. Wararka ka imaanaya bariga dalka Ukraine ayaa sheegaya in duqeyn Ruushka uu ka fuliyey halkaasi ay ku dhinteen 13 qof, sida uu sheegay sarkaal maxalli ah. Sidoo kale sawiraha ay soo duubeen shaqaalaha gurmadka degdega ah ee dowladda Ukraine ayaa muujinaya saameynta weerarka lagu eedeeyey Ruushka ee ka dhacay bariga dalkaasi. Sawirada ayaa waxaa ka muuqda dhismayaal la degan yahay oo burbur uu soo gaaray iyo goobo kale oo waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo gaaray dad rayid ah oo ku sugnaa goobaha Ruushka duqeynta uu ka fuliyay ee bariga dalka Ukraine. Dhinaca kale, dhoofinta haruurka iyo saliidda ee Ukraine ayaa kor u kacay 22.7% bishii Juulaay sanadkan marka la barbar dhigo bishii Juun ee isla sanadka, taasi oo wadarta guud ay ahayd 2.66 milyan oo tan, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee dalkaasi Ukraine. Hagaag daawadayaal, guud ahaanta ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkiina aad ka daawanayseen telefishinka qaranka. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, eeba idinkii nabaddiino.